Halkan waxaa ila jooga wiilkaa yarkaa ilmeynaya.
Aabe Farxaan waa noo imaada.
Iyo ayeeyadii ama hooyadii korisay.
Hooyadiisoo raadinaysaan ahay oo 11 sano aan arkin, inaan arko oo ila hadlo ayaan doonaya hadduu nool yahay.
Laakiin waxaa xanuun badan in hooyo wiilkeedii uu ka maqan yahay muddo 11 sana ah, wiilkaana aabihii uu maqan yahay. Halka uu aaday iyo xanuunkaasi sida u saameeyey ayaan ka wareysan doonaa. Marka hore laakiin garab walaal iyo ehel noqo, muuqaalka u sheergaray. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saaxiibadan jecelnahay idlaantiinba meel kastoo aad joogtaan waxaa lagu soo biira subscribe gambalka farta muuqaalka sheergaray meelo badan gaarsiiya Facebook page-ka follow iyo like inoo dhaha. Aynu ka daba tagno oo aynu dhaafno asxaabta kale. Sidaa daraaddeedna weliba anigoo diyaar idin ah in subscribe-ta iyo share-tiina idinka aan ku caawiyo oo dadka Soomaaliyeed garab aan ku siiyo. Soo dhawaaw hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad nagala soo xiriirtay.
Xaliimo Nuur Raage.
Xaliimo Nuur Raage Barre waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Soo dhawow maam, intee naga soo booqatay?
Haanta Dheer, Soonakey.
Waayahay, magaalada Muqdisho dhexdeeda waaye.
Magaalada Muqdisho dhexdeeda.
Maamo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Yaa kaa maqan oo adigii wiilkaaga aad raadinayseen?
Wiilkayga oo ah Farxaan Cadceed Maxamed oo iga maqan 11 sano.
Yaa raadinaysa? Qofka aad raadinaysa yaa waay?
Farxaan Cadceed Maxamed.
Waa wiilkaaga adiga aa dhashay?
Anigaa dhalay, wiilkayga curudka ahay waa.
Waayahay, wiilkaaga Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Cayr.
Habargidir Cayra waa.
Haa.
Waayahay, wiilkaaga meeqa sano uu kaa maqan yahay?
11 sano.
11 sano. Wiilkaana muxuu yahay marka?
Wiilkaan isagaa dhalay.
Magaciis?
Waxaa la yidhaha Maxamed Farxaan Cadceed.
Wiilkan aabihii oo ah wiilkaagii see loo waay hooyo?
Haa. Hooyo waan tahriibayaa buu yiri. Isagoo Yaman joogo yiri lacag iisoo tuur.
Haye.
Markaan lacagta u tuuray, maalmo markuu maqnaay oo lacag iisoo tuur, lacagtii aan u tuuray, kabacdeedna ma arkin, ma maqal iyo muuqaal midna. Haa.
Dad aa weydiisay oo xaaladiisa aa weydiisay amba xog kaa siiye ma jireen?
Maya.
Haye.
Maya, ma arkin. Hadeera la yiri wiil Cabdicasiis la yiraaha meeshaan joogo oo dadka baafiya.
Waa sax.
Saas un baan u imid meesha. Haa.
Waan gartay. Maamo, inta aad raadinayso wiilkaaga amba baadigoobkiisa aa ku jirtay, dadku maxay ku leeyihiin?
Wuu nool yahay ay leeyihiin, waa la haystaa, wuu nool yahay.
Intee lagu haystaa ku dhaheen?
Yaa ma kuu sheegayan meesha lagu haysto. Marka dhowr jeeran waxaan ka baafiyey BBC, adugu sanadooyin, hadba sanad hadba sanad, wax jawaabana ma ka helin.
Meeqa caruura ayuu wiilkaagu ka tagay oo kula joogto?
Labo.
Wiilkan iyo?
Iyo gabar.
Wiilkii gabadha kula socdo?
Maya, gabar anaa dhalay ila socota.
Ha. Waayahay, wiilkaagii haddii uu ku daawanayo bal fariin reeb.
Hooyadiisoo raadinaysaan ahay oo 11 sano aan arkin, inaan arko oo ila hadlo ayaan doonaya hadduu nool yahay.
Aabihiis aawe?
Wuu joogaa.
Haye, ma isku ogadan inaad baafiso?
Haa.
Waayahay, muddada intaas la eg ee wiilkaaga la raadinayay,
Haa.
baafinaa samaysay, wax walbaa samaysay, dadkii ehelka ahaa ee Sacuudi jiray amba yaqiina maxay ku dhaheen?
Maya, aniga meel hebel ma dhihin. Markii la baafiyana wax jawaaba ma helin. Qof anigaynina ma raadinaynin. Aabihii ma raadinaynin.
Intee u degnaa wiilkaaga markiisa hore?
Anuu ila deganaa, ceelashaan deganay.
Ceelasha biyaha.
Haa.
Halkaasuu ka baxay?
Halkaasuu ka baxay.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
11 sano iga maqan yahay.
Magaciisa mar kale noogu celi.
Farxaan Cadceed Maxamed.
Dadka xaafadda kula degan magacay u yaqiineen amba loo yaqiino naaneesuu lahay maa jirto?
Magaca asaga magaciisa maba ahaba, Cabdi oo ahaa magaciisa, Farxaana u hirgalay. Magaciisa Cabdi aa loogu wanqalay. Marka waqlashu kaasoo ahaa, laakiin magaciisa dadku u yaqaano waa Farxaan. Haa.
Ummadda Soomaaliyeed ee hooyo dareemi karta xanuunka wiilkaagii oo muddo intaas le kaa maqan oo caruurtiisa ahaydo, maxaa ka codsan lahayd?
Inaan arko oo ila soo hadlo.
Dadkuna ay ku caawiyaan.
Dadkuna ay caawiyaan, muslimiinta ah oo walaalaha ah.
Waa lagu caawinaa. Haddii wiilkaaga la helo, waxaa loo baahan yahay telephone number shaashada lagu qoro oo lagaa soo waco. Lambar ma leedahay?
Haa.
Lambarkaagii sheeg.
Oo shaashada gabadha ii hayso.
Bis lambarkaas shaashada kugu qoraynaa. Mararka qaar dadaa kusoo wacaayo, beenay kuu sheegayan, waxay ku leeyihin wiilkaaga meel hebelaa lagu haystaa, intuu ku xiran yahay, lacag soo dhiib, wiilkaaga waa lagu tusin.
Haa.
Yaa lagu qaldin.
Kama yeelayay.
Ha, iska ilaali.
Haa.
Waayahay, ugu dambeynta waxaa rajayn lahaa inaad noo soo laabato adoo farxsan oo wiilkaaga helay.
Insha Allah.
Magacaagii sheeg.
Maxamed Farxaan Cadceed.
Maxamed Farxaan Cadceed, waaw, nin fiicanaad tahay, waa hadli kartaa Maxamed mo. Maxaa dugsi maa dhigataa?
Haa.
Maxamed, meeqa sana jirtaa?
13 sano.
Maxamed, yaa kaa maqan?
Aabe.
Aabaha magaciis?
Farxaan Cadceed.
Haye, aaba intuu aadaa lagu yidhi? Sacuudi jiraa.
Haa.
Aabe haddii fariin u reeb, waxaa tiraa: "Aabe, Farxaan waaye, waa kuu baahannahay, noo imaw," dha aabe.
Aabe Farxaan waa noo imaad.
Aabe shaquu jiraaya, shaquu ku maqan yahay, idinkuu idiin maqan yahay, ya wuuna idin soo raadinaya. Muuqaalkaas hooyo iyo wiilkan dhalinyarada ah ee murugada badan labadaba intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo rajadaynii ahayd inaynu gaarno yoolka, hadafka iyo weliba tigsigeynii qalbiya faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, waa baadii ilintiroodin leh, nabad geli.